Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka waxa ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen deegaano dhaca Koonfur Galbeed, deegaano iyo degmooyin gacanta lagu dhigay. Arrin yaab leh ciidamadu ay shaaciyeen ayaa idiin soo gudbinaya. Dagaal xoogganna waxa uu ka bilowday Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Abgaal iyo Xawaadle ayaa ku dagaalamaya deegaan u dhow Ceel Baraf. Waxaa la dilay mas-uul caan ka ah Muqdisho, kaas oo dadku si aad ay u jeclaayeen, Jenaraal Sheegow, oo gacanta dowladda hadda ku jira. Maxaa uu ahay eedaha hore ee loo jeedinayo iyo xogaha arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade ee nagu soo bir. Waa hagaag. Arrintan la xiriirto Jenaraal Sheegow oo xog sir ah aan idinkaga hayno, islamarkaana hadda gacanta dowladda ku jira, waan kusoo gudbinayaa, balse waxaan eegayaa arrinta howlgallada oo muhiimad gaar aan siinayno, maadaama khawaariijta lasii baacsanaye. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ama kooxda khawaariijta. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad, Gaashaanle Maxamed Nuur, ayaa laga sameeyey deegaanada Luun Adeegow, Warta Doolar iyo deegaanka Weeley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in deegaanadaasi ay dadka ku dhibaateynayeen Shabaabku oo ay hadda ka eriyeen ama ay ka saareen. Taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad, Gaashaanle Maxamed Nuur, ayaa sheegay in sidoo kale la burburiyey xarumo ay Al-Shabaab dadka lacag uga qaadi jireen, islamarkaana deegaanada dhammaan ay kala wareegeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Hadda si nabdoon ay ciidamadu gacanta uga hayaan oo ay xaqiijiyeen amniga, baaritaan guudna ay ku sameeyeen. Howlgalladan ayaa waxa ay ka bilowdeen guud ahaan dalka, yoolkuna waxa uu yahay in kooxdan khawaariijta looga xoreeyo dhulka miyiga ah oo ay doonayaan inay ku dhuumaaleystaan. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada, laguna ballaarin doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo kooxdu ay isku dayday in ay godoomiso oo ay dhibaato xoogan ku haysa waqtigan dadka shacabka ay halkaas ku nool. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa isxilqaamay ee deegaanka ayaa hadda wajahaya dagaal xoogan oo ay la galaan kooxda khawaariijta ah oo ay kaga saaraan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana in muddo ay ku sugnaayeen, iyaga oo dhibaato xoogan ka geysta goob waliba oo markaa ay joogaan. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in deegaanada aysan dib kaga soo bixi doonin oo Al-Shabaab ay sii beegsanayaan kana saarayaan deegaano iyo degmooyin hor leh. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo gaar ah oo laga fuliyey Shabeellada Hoose ay dowladdu sheegtay in ay ku dishay in ka badan 20 ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo hadda meel ay ku gambadaan raadinaya. Magaalada Muqdisho waxaa xalay toole ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeyo nin janan ah oo lagu magacaabo Sheegow, oo markaasi horey u haystay ciidan joogay Shabeellada Hoose, balse waayadan dambe la fadhiisiyey oo shaqooyinka laga joojiyey. Sheegow ayaa ka mid ah qabqablayaasha jooga Muqdisho ee hubka fiican ku haysta. Waxa uu xukumaa ciidan u badan maleeshiya beeleed oo dhac iyo dhibaato xooggan u geysta dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dagaalka oo socday in ka badan 12 saacadood ayay ciidamadu ku guuleysteen inay soo qabtaan Jenaraal Sheegow iyo 20 ka mid a ilaaladiisa gaarka ahayd ee dagaalamaysay. Jananka ayaa kasoo muuqday baraha bulshada isaga oo la tatajinayo ama markaasi la taraantureynayo, waxayna ciidamadu ku dhawaaqayeen "Shuute, shuute, shuute", taas oo ka dhigan in la maxkamadayn doono. Dowladdu waxay hore go-aan uga soo saartay in wixii la xiriiro arrimaha amniga loo gooni yeelay ciidamo gaara oo u idman. Inta kale ee ciidamada haysatana waxaa lagula taliyey in ay guryahooda ayna soo dhaafin. Sidoo kale waxaa magaalada laga mamnuucay qoryaha darandooriga u dhaca sida dhashiikaha, PKM-ka, sevenka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, waxaana loo ogolaaday in ay qaataan qoryaha AK-47 iyo sidoo kale bastooladaha iyo waxyaabaha sidaa la mid ah. Waxaa xitaa laga mamnuucay bambooyinka oo ciidamada la ogsoon yahay in waayadii dambe ay si aada u isticmaalayeen. Haddaba Jenaraal Sheegow hore waxaa loogu eedeeyey dad shacaba oo lagu xasuuqay Beriire, Owdheegle iyo meelo badan oo dhowr ah, kuwaas oo u dhashay beesha Habargadur.
Wuxuuna ninkan ahaa nin ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. Lama oga waxa ay dowladdu ka yeeli doonto, laakiin maalmaha nagu soo aadan ayaa la arki doonaa. Xaafadda Sona Key ee degmada Hodonna waxaa xalay lagu dilay guddoomiyihii waaxda daadsanayay ee degmada Daynile, Cabdulaahi Yariiso. Guddoomiyaha la dilay ayaa waxa uu ka soo baxaya masjid uu salaada cishaha kusoo dukaday oo ku yaala agaarka gurigiisa. Cabdulaahi Yariiso, Allah u naxariistay, ayaa noqonaya guddoomiyihii saddexaad ee waaxdaas oo la dilo. Arrintan ayaana waxay u baahan tahay baaritaan dheer. Cabdulaahi waxa uu si aada caan ugu ahaa halkaasi, waxauna ahaa nin markaasi dadku ay jecel yihiin oo markaasi dadka deegaanku si aada ay u doondoonayeen ama markaasi ay u jecel yihiin inuu sii joogo. Dhowaan sidan oo kale guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Warta Nabadda ayaa la weeraray, dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana waqtigan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay isku dayeysaa in ay fuliso dilal qorshaysan, maadaama looga awood roonaaday furmaha hore ee dagaalka oo ciidamada qaranku ay ku jebiyeen. Gobolka Shabeelle Dhexe dagaal ayaa ka bilowday, waxaana uu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed. Wuxuu ka socdaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure, oo maalmahan u joogay xalinta khilaaf iyo dagaallo ka jiray xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, ayaa deegaanka Qoryooley kusoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee xalinta khilaafkaasi. Wafdiga ayaa ku guuleystay inay isku keenaan waxgaradka beelaha walaalaha ah, islamarkaana waxaa xal hordhac ah laga gaaray dhimashada meeshaas ka dhacday, waxaana lagu heshiiyey in diyo la kala qaato. Wafdiga ayaa dadaal ku bixinayo in xal waaro laga gaaro khilaafka iyo dagaalada ka jira deegaanadaas, kaas oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn looga dareemay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa soo dhoweeyey heshiiska horudhaca ah ee laga gaaray colaadda soo laalaabatay, iyagoo uga mahad celiyey kaalinta uu qaatay ama markaasi dowladda Hirshabelle ay ka ciyaartay arrinkaas oo ahayd in dagaalkan si deg deg ah loo joojiyo. Goboladan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaaladan in muddo ah oo maalmo ah ayaa laga soo warinayay, waxaana halkaa ka jiray baqdin xoogan oo la xiriirtay in maleeshiyadu ay dagaalanto, iyaga oo markaasi isku haysta waxyaabo la xiriiro dhul iyo daaqsin. Arrintan dowladdu dhowr jeer oo hore waa ay ka hadashay, oo hadda xiisad tan lamid a ayaa ka taagan isla gobolka Shabeelle Dhexe, taas oo sababtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddo bil ku dhow uu halkaa u joogo inuu xaliyo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa meelo badan oo ka mid a dalka ku soo batay colaad beeleedyo, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhibaato ku yihiin la dagaalanka Al-Shabaab arrimahaas. Qaarkood dowladdu waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay gadaal ka taagan tahay oo iyadu ay qabanqaabinayso si markaasi ay cimri ugu sii dheeraysato. Halkan waa nuxurka wararka, leegto muhiim ayay noo tahay, daawade nagu soo biir.